Kooxdii Tottenham ahayd sanadkan Serie B laga wacooyaa iyo aamin alla. Kooxdan maxay isheena kasoo baxday iyo habaarkeena muxuu kasoo baxay? Foos Manchester habaarka dheedheel ma ahan. Season dhan koob aan soo difaacanay ee hal habeen beenbeen iiga qaadeen. Habeenkaas habaarka aan ku gamay kooxdan waa haysataa. 2026 kooxdan wax guul ah ma gaarin sida loo galay, ma aamine. Masiibadii ugu weyneed ayay kooxdan ay ku jirtaa sanadkaana. Koox badbaadi karta maba u ekaa la leeyahay kooxdan Tottenham. Caawana ceebtii ugu weyneed ayaa ku dhacday taageerayaashii. 40 daqiiq markay ciyaarta maraysay, garoonka hal taageero oo ku sugnaay ma jirin. Waa ka huleeleen, ha, waa ku huleeleen. Crystal Palace oo iyadaba xaalad xun ku jirta aa gurigooda ku baaratay saddex gool ah 45 daqiiqa laga helay roso. War waa kooxda labaad ee ugu roosaha badan Chelsea markii laga soo tago kooxdan Tottenham. 90-ka difaacyadooda roose lay qaataan, maba difaaci karaanba kooxdan. Maba laga soo dhaadhicin miya fanaanadeeda inay difaacaan? Maba u ekaba koox dhan, team dhan oo isla soo training gareystay oo diyaar u ah kooxdan inay dhabarku u xirtaan ee badbaadiyaan, maba u ekaba. Mentally markii la dhaho, maskixiyan kooxdan waa ka dhinteen. Raacasho ma jirto, neef ma jirto, iska warqab ma jirto, kalsooni ma jirto, raacasho ma jirto, soo laabasho haddii gool lagaaga hormaro ma jirto. Kooxdan caadiya u duntay, caadiya u duntay kooxdan. Iyo aamin, xaqii Manchesteraa kasoo baxay iyo xaqii Ruben Amorim. Ruben Amorim maanta in la buriyo kooxdan Tottenhama sabab u ah. Ha, rajada keliya oo kooxdan oo mustaqbalka fog oo ku maamuli lahaa tartankaas oo ahaa Europa League oo kusii joogi lahaa, waa naga cirab tireen. War seasonka hore kooxdan, seasonka hore xataa xaaladaa ku xumeed, kaalinta 16aad miya ay ku dhamaysteen, laakiin waxa badbaadiyey waa Europa League ay ku imaadeen tartankan Champions League. Ha, sanadka horeba xaaladan ay ku jireen kooxdan. Thomas Frank la keenay, odaygan basada xiiran la keenay, Talyaaniga kooxii waaweynaa Talyaanigoo badbaadiyey. Mar meeshaan Talyaani ma ahan, meeshaan Premier Leaguea la dhahaa. Kooxahan Premier League iyo kooxaha Talyaaniga iyo Spain iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Jarbal loo isku level ma ahan. Meeshaan lafaha liska garaaca, lafaha liska garaaca. Tababaro qabow no ma maamuli karo kooxdan Tottenham. Waxaa lagu leeyahay kulanka soo socda hadda ee isbuuca soo socda dhici doona, haddii laga badiyo kooxdan kulanka isbuuca soo socda hadda, isbuucan aan gudageli doono horyaal ma jiro, kan kasii horeeyo ayaa horyaal la ciyaari doonaa. Kan FA Cup waaye isbuucan hadda soo socda. Waa nasan doonaa Premier League. Kulanka xiga ee Premier League ay ciyaari doonaan kooxdan Tottenham, waxaa lagu leeyahay haddii laga badiyo oo West Ham iyo Nottingham Forest ay soo badiyaan, Tottenham godka cagaaran ay gelay oo waxay wehelin doontaa kooxdan ee Burnley iyo sidoo kale Wolves oo 20aad iyo 19aad fadhiyaan ay wehelin doontaa. Ha, godka cagaaran ee geli doontaa waa meelahii loogu dhacay kooxda Tottenham. Serie B-da ayay lugta la geli doontaa hadday dhacdo West Ham iyo Nottingham Forest hadday soo badiyaan. Maxaa yeelay 28 dhibic iyo 28 dhibic ay isla leeyihiin Nottingham Forest iyo West Ham. Hadday Tottenham iyada 29 ay leedahay, haddii laga badiyo kuwaan soo badiyaan, waa lasoo gamaa. Tottenham iyadaa imaanaysa godka cagaaran. Kooxdan masiibadii ugu weyneed ayay ku guda jirtaa sanadkan, aaday u liidataa. Waxaa lagu leeyahay kooxdan sanadkan maba la badbaaday, xataa Pep Guardiola haddii la keeno kooxdan ma toosin kara sanadkan. Aaday u baaba'day kooxdan Tottenham. Ha, xaqii tababarihii Europa League u qaadin xaqiisiina waa kasoo baxay, Postecoglou maa la dhahay magaciisii. Manchester isheedina waa idiin haysaa iyo habaarka idinku soo gannay habeenkaas. Wallahi Europa League laiga qaaday saa usoo habaari kooxda Tottenham, masiibo idinka bixeen alla idinku rido. Tiina way haysataa sanadkan 2026 sida loo galay kooxdan wax guul ah ma gaarin. Caawa ninkii Saara aaba ku baashaalay, laba gool ka dhashtay. Roose intay u qaateen kooxdii Tottenham Crystal Palace aa ku galagalatay, waa lagu baashaalay. Tottenham garoonkii laga huleelay taageerayaashii, niijabkii ugu weynaa ayaa haysta kooxdan Tottenham. Marka heer Manchester waxay ku leeyihiin annaga saan lee rabnaa, saan lee rabnaa. Ha, Tottenham insaan lagu wada lee rabnaa si ay Serie B u aado. Maxaa yeelay wax kale aan ku qanceen sanadkan oo aan Serie B ahayn ma jirtay leeyihiin taageerayaasha Manchester United.
Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah odaygii Messi iyo kooxdiisii Inter Miami oo caawa Aqalka Cad Mareykanka ku sugan. Odaygii baastarka ahaa ee ninkii Trump qashinka ahaa ayay caawa la joogaan. Caawa Messi kooxdiisa, maadaama ay tahay kooxda hadda koobka ugu weyn dalkan Mareykanka qaaday horyaalkii, waxa waaye kooxdan hadda Inter Miami kooxaha adduunka ugu waaweyn ay ka mid noqotay, ileen odaygii Messi aa u ciyaaraya, kan ugu magac weyn kubaddan cagta maanta. Markaa eegtid Ballon d'Orka ugu badan, koobabka ugu badan, xidiga daldashtay, caawinta ugu badan dunida ninka sameeyey, waxa waaye ninkan Messi. Mucjiso. Haddaadan Messi kusoo raaxeysan 20kii sano kubadda cagta, banooni ma kusoo raaxeysan. Caawa Trump Messi iyo kooxdiisa Inter Miami ayuu ku casuumaa leeyahay Aqalka Cad ee Mareykanka, maadaama kooxdii ku guuleysataa tartankan iyo waxawaaye Aqalka Cad laga wacayo, waxawaaye casho sharaf iyo casuumaad iyo ileen Mareykanka ninka ka taliya waa Ilaaha taliye. Baastarkan yaanan ku dheeraanin. Marka ninkii Trump ayay caawa la kulmeen. Waxawaaye Trump asay sharaf u tahay Messi inuu la kulmo. Haa, sharafay u tahay Messi aa la kulmoosaa. Cristiano Ronaldo hore uu la kulmay asiga, maadaama Ronaldo oo taageero weyn oo u yahay, laakiin Messi inaa Messi la kulantid aday sharaf kuu tahay, Messi sharaf uma aha. Haa, ani taasaa aaminsanahay, aday sharaf kuu tahay. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Vitinha. Waxaa la weydiiyey xidiga dhex ugu fiican waqtigan, dhexle dhex kala fahmi karaa iyo aamin. Wuxuu ku leeyahay kan maanta ugu fiican kubadda cagta Pedri aan u arkaa ku leeyahay. Inaba caadi ma ahna Pedri markuu kubadda dhexda saas oo u maamulayo, iska daawo oo keliya ku qabanayso ku leeyahay. Inaad daawatid, aad ku raaxaysatid, inaad daawatid waxaa kasii qurux badan oo kuleeyahay markaa ka hor imaado Pedriga rasmiga, markaasaa arkaysaa oo kuleeyahay. Pedriga rasmiga markaasaa daawanaysaa, aad ku raaxaysanaysaa oo kuleeyahay. Wallaahi ninkaan caadi ma aha. Aniga Pedri waa aaminsanahay, xidigaha aa aaminsanahay Pedri wuu ku jiraa. Sidoo kale ninkii Bruno, xidiga labaad dunida Bruno waa ku leeyahay. Aniga labadeeda xidig waa nimankan. Aniga Bruno taageero kooxdeeda taageero u ciyaaraa, xidiga aan u jeclahay kooxdan aan ku haysta waay. Laakiin dunida markii la dhaho dhex aad ku raaxaysanaysa yaa u ciyaara, haddaa idhaahd maanta aniga Pedriyaan aadaa iyo Barcelona. Aniga Barcelona ma taageero, Realna ma taageero, koox aan Manchester ahayn. Aniga Juventustaas iska dansan oo iska hurdeysaan taageera, maalintay soo kacdaan taageeradeeda kor usoo kicinaa. Laakiin hadda aniga kooxdeeda number one Manchester ii ah. Marka Pedri aan ka daawadaa Barcelona, waa ku raaxaystaa kubaddiisa. Marka iyo ninkii kale eena cunugii kale oo gaabnaa PSG u ciyaaraya eena kooxdan iskala tirsan yihiin Portuguese, João Neves, ayuu ku sheegay saddexda dhex ee ugu fiican dunida waqtigan inay yihiin ayuu ku sheegay Vitinha. Sidoo kale xali Carrick waa laga badiyey. Mucaaradka koob ee Manchester leedahay waa lajamada kooxdan soo maray. Lajamo inaan dhaha xataa waa ka xishoonaa. Ninkii Paul Scholes xalay saas oo Carrick loogu badinayo waa soo taraaraxay odaygii, waa soo gamay. Kulamada saddex kulan miya, afar kulan miya, laba kulan miya, hero ahaa, waa la koolkoolinaya. Maanta zero oo noqday. Muu u qalmo kooxdan, waa bahdilay koox, moo wataa ciyaar, muu ciyaarooyaa qaci qararac o. Ninkii waxa waaye afkoo soo furtay. Waxa waaye labadan berfiyuuskiisaa damay, hadalheentiisaa dantay. Carrick iyo Manchester hadalheen waay. Aniga waa kuu sheegay, Manchester hadalheen waay. Ha, Carrickaa la caynooyaa. Shalayna markii laba kulan afar kulan oo badinayan waa la amaanaya. War koox aan laga badin karin dunida ma saaran tahay? No, ma saarna. Kooxda waa laga badin karaa. Toddoba kulan ee guul soo qaadatay, lix guul iyo hal bareejo. Sidee hadda u caynaya kooxda? Ninka waa lagu yaacay, taageerayaashii, xidigihii hore, kooxdii, maamul, waxa ada ninka waa lagu daatay. Wuu garaabsaday kooxda inuu bahdil u geystay iyo tababarahooda Carrick. Wuu ka saaray Instagramkiisa, ilan waa la weeraray odayga. Taageero dhiigga Manchester le ugu imaam adi, taageero dhiigga ee falcelin sameynaya Manchester le ugu imaam. Repostiga oo soo dhigay Instagramkiisa wuu ka saaray, rooro ugu saaray, raaligelinna waa soo bixiyey. Carrick waa sax, labadii ciyaari ugu dambeysay, saddexdii ciyaari ugu dambeysay kooxda aaday u liidataa, laakiin Carrick koox ciidab kabka waa wataa oo maalinba si aheed oo watay. Lix kulan iyo toddoba kulan maba aaminsaneenba ana unbeaten ahaanaysiin oo lix guulaa ka wadanaysiin iyo hal bareej, maba aaminsaneenba. Marka hal kulan.
Haddii laga badiyo, macnihiisa ma ahan in qof kale soo bahdilo. Marka Paul Scholes kan ugu jeclaayo ahaa, kan ugu necban oo noqdo. Ninkii Bruno asigana waxa waaye sanadkan rikooro waaweyn ayuu sameynayaa oo Premier League iyo kooxda Manchester ah. Horta sanadkan waa xidig ugu caawinta badan Premier League iyo Euro oo dhan. Markaa eegtid xidigaha ugu caawinta badan oo ku jira, 14 caawin oo marooya sanadkan. Manchester United markaa imaadid, waxaa lagu leeyahay hal season caawinta ugu badan laacib sameeyey waa ninkii David Beckham waaye, waqtiyadii Beckham oo kacsanaa 2004-tii, 2000 wixii saan kasoo ah iyo labadii iyo adiga kowdii iyo waxa waaye adiga Beckham waqtiyada oo kacsanaa. Hadda waxaa lagu leeyahay Bruno ka Beckham halo u jiraa oo caawin ah. Hadda rikoorka wuxuu soo dardaray ninkii Nani. Waxaa lagu leeyahay Nani waa xidig ugu dhawaa ee rikoorkaas jibin kari asigaa ahaa hal season 2010-kii, hal season oo wuxuu sameeyey 14 caawin. Laakiin asiga hadda ninkan Bruno arrintii Nani waa lasoo afjaray. Maanta 14 iyo 14 isla joogaan. Kulamada soo socda hadda ugu yaraan sagaal ciyaar miya iyo sideed ciyaar oo haystaa Bruno. Sidoo kalena xidiga ugu caawinta badan hal season in la sameeyana ninkii De Bruyne iyo sidoo kale Thierry Henry ayaa haysteen, waa 20. Marka in arrintaa 20-kaas oo gaarana waxaa kaga dhiman, 20-kaas inuu jibiyo, inuu gaaro iyo inuu dhaafo waxaa kaga dhiman toddobo, ha toddobo, lix oo 20-ka aan ku buuxineyno, maadaama 14 hadda uu soo marooyo, iyo hal oo aan kaga sarmareyno. Toddoba caawin le ii keen Bruno. War laba kulanaa lagu sameyn karaa Bruno le waay ninkan. Saddexaa lagu caawinaa hal habeen haddii la rabo, laba hal habeen, laba habeenoo laba laba lagu caawiyo, hal habeenoo hal hal lagu tuurto. Adiga sagaalkan ciyaar ma sideedan ciyaar, Bruno waa aaminsanahay in arrin caawinta ugu badan hal seasonna inuu jibin doono Henry iyo rikoorkiisii, Beckhamna inuu jibin doono. Marka Bruno caadi ma ahan, Bruno caadi ma ahan. Sidoo kale ninkii waxaa la amaanayaa Arteta iyo kooxdiisa sanadkan. Waxaa lagu leeyahay Arteta xalay guushii oo gaaray waa mid ka mid ah guulaha uu ku qaadi doono horyaalkan haddii ay dhacdo in uu sanadkan qaado, maadaama hadda ay u badan tahay 7 buunta oo ka sarmaray. Kulankii weynaa ee loo gurbaantumanaya derby horyaalka, derbiga horyaalka la dhahay, Cityna ee ku booqan doonaan gurigooda, hadda wax macnaha ma yeelan doonaa lagu leeyahay. Haddii laga badiyo xataa Arsenal still weli hogaanka iyo kaasii haayaan. Marka waxaa lagu leeyahay Pep Guardiola xalay ayuu horyaalka gacmihiisa ka bixiyey. Ha horyaalka hadda 100% Arteta kulankii xalay ka hor waxaa loo saadaalinayay in Arteta Pep inuu qaadi doono ayaa loo saadaalinaya, laakiin hadda arrinta Arteta usoo wareegtay oo hadda waxaa laleeyahay fariis way ka baxday haddaysan Arteta iyo wiilashiisa aysan mar kale fursad u siinin Pep inuu rajo soo yeeshtaa laleeyahay. Intaas aan rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda. Habeen dambena ciyaaro kululaa jiraan, laakiin barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Aadaa umahadsantihiin.